Waa barnaamijkayga arrimaha bulshada waddanka Sweden. Barnaamijka qeybo badan isugu jiraa. Maanta qaybta siyaasiyiinta ku saabsan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee waddankan aan ku noolnahay Sweden. Xisbiga bidixda ama xisbiga Vänsterpartiet mas-uul ka tirsan la fadhiya, xafladiisa hadda ka qayb galnay, waa soo sii dayn doonaa. Haddaan xisbi nagu soo dhaweeyo, waa mahadsan yahay. Barnaamijkayga qayb ka tahay, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Waxqabadkaaga 20-ka qodob oo hadda soo bandhigtay oo miidiyaha aan ka faafinay baryahan madowna hadalhaynta lahayay, adoo noo soo koobay.
Waxaa Waxaa ka mid ah xisbigeena waxaan doonaynaa inaa kireystayaasha guryaha, kuwan oo kireystayaasha oo calool shaqaystayaasha oo dadka kirada kor u qaadayo inaa wax ka qabsano.
Ayaga af Soomaaliya. inaa wax ka Kow.
Victoria Hema ka mid ah.
SL korka ka mid ah.
SL kurka sidoo kale waxaa rabnaa in oo 450 karoon laga dhigo oo wadanka dhan lagu safri karo.
mid Aad iyo aad.
From Stockholm ilaa Malmö, Stockholm gudihiisa xataa 450 karoon bishii haddii ugu badnaan.
Aad iyo aad.
Taasaa rabnaa inaan suubno. Sidoo kale waxaa rabnaa in tayada iskoolka kor loo qaado, in shaqo la abuuro, in oo dhalinyarada
la wacyigeliyo.
La wacyigeliyo oo shaqo loo abuuray. Waxyaalo badan aan rabnaa inaan suubino.
Insha Allah. Dad badanaa hadda ballan qaaday inay maaragtay, awalba dad badan oo xisbiga ka tirsanaa hadda xafladda kasoo qayb galay. Marka ballanqaadkiina waddanka oo dhan oo ku saabsan yahay, sooma?
Wadanka dhan uu ku saabsan yahay.
Soomaalida degan. Qofka rabo hadda inuu ku codeeyo, kolley wareysiyo badan iyo barnaamijyo waa kuu qaban doonaa. Qaybta ololaha soo bandhigaysa ilata soomaha xiriirka. Markaas maxaa u rajeynaysaa marka Soomaalida waddankan Sweden?
Soomaalidii waxaa uu rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan aaminsanahay inaan doorashadan inaan raayin doono oo dhinaca midig aan ka raayin doono. Dowladan haddeer fadhiso manoo fiican.
Insha Allah.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in oo madaxweynaha Ulf Kristersson arbetslös inaan ka dhigno, shaqo la'aan.
Insha Allah.
13 September oo dhinaca bidix xisbigayga Vänsterpartietna inaa guuleyso.
Guuleystaan. Dadka Swedishka hadda qaati ka taagan, annaga midiyan ka mid nahay. Marka ayagaaba maaragtay Swedishka naftiisii waddanka ayaa ka hor imaaday xisbiyadan, sababtoo ah caqabada ku noqday meel walba soo xirtay. Waa mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijyada waa noo sii socon doonaan. Codkiina waa muhiim, codkiina waa muhiim. Hala codeeyo. Xisbiga rabto u coday, laakiin xisbiga wax kugu qabanayo codkaaga siiya, sababtoo ah xisbiyadan waxay ugu duwan yihiin xisbiyada kale waxqabad muuqda, waana loo xiisay runta markaa ka hadalno. Aada mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Intaynu barnaamijkan lamida kulmi doono, waa la daba soconaynaa kaamirada xisbiga bidixda iyo Ilyas gruubkiisa.
Iyo sacabadaada logombaxa waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu iyo sacabadaada logombaxa waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu.